Hogaamiye waay soma?
Ya, waa madaxweyne maya, hogaamiye qaadanay, gudoomiye baarlamaan hogaamiye u dalac xaggee lagu arkay? Ceeb wey waxaas, ceeb bay ku tahay Aadan Madoobe.
Xasan hogaamiyuu yidhi.
Haye, waa ma ka yeelu mahayo hubka iyo danaaniga iyo daryanka madaafiicda la maqlo iyada naftirkeeda Aadan Madoobe dhib ugu filan. Markaas hadda balaaya la kowsatay.
Horta bas casri Aadan Madoobe.
Maya, waa madaxweynaha Koonfur Galbeed ahna gudoomiyaha baarlamaanka.
Hadduu iska casilo waa la dhaariyey, muscasilo.
xitaa- Maya, hadduu xilkaa iska casilo, meeshan la jiifiyaana banaan baa la yidhahdaa, labadaba wuu isku haysan karaa. Yaa maxaa diidaya? Waxa waaye waxa keliya ee lagaga adkaan karo Aadan Madoobe waa lacag. Waxa keliya ee lagaga adkaan karo ama lagaga Ya.
In weyn ma u fujiye marka uu uu dhaho
Ya, Xasan kama maarmo in weyn uu fujiyo. Isagii baa bahash la dirahayo oo dawacooyin badan baa yaa hareeraha kaga ceeya. Soo gara. Lacagtana wuxuu rabaa tan iyo qiyaamaha inuu wato. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ahna guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba labadaas wuu isku hayaa, soo maaha? Labadaas inuu sii xoojiyo adkeynteeda, Ilaahayna waa nagu ogyahay, waa taageeraynaa annagu.
Oo maxaa ku taageeraysa?
Waxaan ku taageeraynaa, ma aha nin xun, nin fiican weeye, boqor weeye.
Adiga waa nin xun. Aadan Madoobe?
Ha.
Maxaa baa Maxaa kula soo hadlay?
Ilaahay ummaddan usoo diray. Ya, maya, lama soo hadlin. Marka waxbuu doonaya, hadda waxbuu haystaa, soo maha?
Waa Axmed Maxamed Islaam.
Fiiri. Ya, haa, mar walba annaga fiiri.
Jaamacow, Axmed Madoobe waa kii yidhi moogta Xasan Sheekh waxaa la yidhaha 360 digrii.
Hal mar uu wareega, ha.
Adoo hadda marka waxaad noqotay 360 digrii.
Ma Xasan baan ka liitaa?
Shalay waa soo yidhi Aadan Madoobe waa nin xun, maanta waxaa waa nin fiican.
Fiiri, shalay markaan ku lahaa waa nin xun, shalay bay ahayd. Isfahanaa qaaliya mogta. Inuu xumaado oo uu nin xun sii ahaado, labadaa xil ku dheganaado, hadalkii baad banaanka iga keenaysaa, soo ma garan? Inuu dhaha war Xasan adeer iska tag, maxaa weyne idinkan anaa madaxweyne idiin ah, baarlamaankana anaa xukuma, oo labadaaba uu isku haysto. Hadduu labadaa isku haysto, waa nin fiican, waa boqor. Hadduu laakiin ka tanaasulo, dee wuxuu ku noqonaya xumaantiisii uu ku noqonaya.
Madiina Bag waa madal la hubo iyo guryo mudan oo la mahadshay, meel casri ah iyo magaalo cusub. Halka riyadaadu tahee naftuma hotel loo wada ruclaynayo waa Madiina Bag. Madiina Bag waa dhismo casri ah kana kooban guryo deegaan ah iyo ganacsiba. Waa nolol dhammaystiran iyo meel niyu ah. Dhismaha Madiina Bag wuxuu ku yaalaa meel ka baxsan buuqa iyo sawaxanka Islii, waana xaafadda Starehe, goob istaraatiiji ah lehna view aad cajiib u ahaa oo aad ku raaxaysan. Wixii faahfaahina la xiriir nambarka shaashadda ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijkan haddii ba ogolaado waxaan ku lafaguri doonaa ama aan ku falanqeyn doonaa kadib doorashadii Koonfur Galbeed ka dhacday ee la sheegay in uu kusoo baxay guddoomiye Aadan Madoobe oo loo doortay hogaanka ama madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxaa soo baxaysa loolan adaga oo loo galayo guddoonka golaha shacabka, kursigaasi oo isaga dabcan uu banayn doono haddii Eebba ogolaado, inkastoo weli uusan iscasilin. Haddaba waxaan eegi doonaa bal dadka ku loolamaya iyo dadka ay macquulka tahay inay kusoo baxaan ayaan eegi doonaa iyo sida xaalku uu noqon doono. Waxaa dhinacayga fadhiya saaxiibka Jaamac Galad, aan wax ka weydiin doonaa inta barnaamijku socdo. Soo dhawaa saaxiib yaal mar kale. Jaamacad ma soo dhaweyn, soo dhaweyn kadib, Aadan Madoobe shalay waa la dhaariyey oo waa Ha.
Waa isdhaariyey.
Xasanna wuxuu soo qoray hogaamiyaha cusub buu soo qoray ee Koonfur Galbeed, madaxweyne muu soo qorin, hogaamiye waay soma?
Ya, waa madaxweyne maya, hogaamiye qaadanay, gudoomiye baarlamaan hogaamiye u dalac xaggee lagu arkay? Ceeb wey waxaas, ceeb bay ku tahay Aadan Madoobe.
Xasan hogaamiyuu yidhi.
Haye, waa ma ka yeelu mahayo.
Waay, bal soo dhawow oo loolan waxaa bilowdaa la yidhi.
Balaada misay ka bilaabanaysaa iyo hogaanimadu? Aadan Madoobe heshiis kuma noqonayno inuu aqbalo waxyaabaha
Dee soo isagu muun dhihin dastuurka cusub baa ku dhaqmaya, soo isagu muun dhihin Soomkii.
Haye. Dastuurka cusub.
Dee waa kiiba hogaamiye dhigaya.
Ma inta la rabaa lagaga dhaqmayaa dastuurka.
Bal soo dhawow.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waa 11-ka bisha lixaad 2026-ka saan filayo inay tahay.
Ama laba 12-ka tahay.
Okay. Ma waa 11-ka dabcan. Inta ayna waxaasoo dhan aadin, Baydhabo waxa ka socda dhaqdhaqaaqya ciidan. Maalmaha dhan bu way socdeen. Xalay ciidanka maamulka madaxweyne Lafta Gareen, madaxweynaha dibad joogga ah iyo maamulkiisii sharciyadda ku dhisnaa ee la afgembiyey ama meesha lagaga maaragtay laga eriyaday ayaa xalayto isku dayay inay howlgalo sameeyaan. Dabcan say iyaguba sheegayaan ama dhaqdhaqaaqyadooda laga arkayo, magaalada way ku xeeran yihiin oo dhinacyo badan bay ka joogaan. Goor xalay saqbarkii qiyaastii 1-dii dambe AM xiliyadaa markay tahay yaa waxay sameeyeen, waxay isku dayeen inay magaalada soo galaan malahayga iyagoo lug ku socdo oo tira badan oo maxaan ku idhahdaa to yacni howlgal qorsheynaya. Dabcan dhinacyo kale inay kasoo galaan qorshuhu ahaa.
Malahaygee dee waa lala socday dhaqdhaqaaqooda iyo howlahooda oo sirdoon baa ku dhex jira, saan isleeyahay. Dad xogaha soo gudbinaya yaa ku dhex jira, saan isleeyahay. Ay dhaqdhaqaaq abeenadii ay bilaabeen ee ay, maxaan ku dhahdaa, ay soo dhawaadeen by project meel la yidhahda marka la marayo oo magaalada yani dacalkeeda ah yaa diyaaradihii la kiciyey Turkiga.
Meesha joogaan miya?
Diyaaradaha Turkigu dabcan meelahay ka agdhow yihiin. Laba diyaarad baa la qatay, webtaa laga saaray. Hal dhuma iyo hal dhan raacay. Kabtay maaragtay baa ku dhacday. Bahal laydho weyn inta loo shitay unbaa, maxaan ku dhahaa, midka keliga xabadda haanta lagu sii daynaya iyo midka, maxaan ku dhahaa, tayar loo adeegsanaya iyo qoryihii bahladii matalaria iyay diyaaradahan ridaan, diyaaradaha Turkigu. Qoryahan xabadaha badan ka dhacaan iyay wataan oo isticmaalaan. Matalaria miya la yidhaha, wax nooca kan baaska u dhaca iyay wataan oo halkii mara 1000 xabadood ridaya. One second 1000 buu tuuraya. Bahalkii baa lagaga adeegtay. Hal dhumay iyo hal dhaan raacay bay noqdeen.
Waay waay.
Soo agar.
Aadan Madoobe ran kursiga inay u qareeyeen.
Aadan Madoobay rabeen inay ka naxiyaan, iyagiibaa, maxaan ku idhahdaa, jidka loo galay, diyaarad baa jidka u gashay. Soo agaran. Halkaas marka khasaaraha dee dabcan ka dhashay ilaa iyo hadda cidimooga, laakiin nimankaas dharbaaxa ku dhacday xalayto. Xalayto dharbaaxa weyn baa ku dhacday. Dabcan amarkana waxaa bixiyey baan isleeyahay ninka la yidhaahdo Iidan Midoobe.
Oo dee hadda hogaamiyaha.
Oo hadda hogaamiye madaxweyne ah, ninka magaca hoosa uga dhigin.
Xasankii lacagta ku bixiyey.
Madaxweyne wey Xasan waa khaldan yahay.
ee waqtiga ku bixiyey baa hogaamiye u bixiyey.
Maya, Xasan waa khaldan yahay, khaladka Xasan raaci mayno. Dastuurka kolba inta la rabaa lagaga dhaqmaa, inta la rabana waa la iska tuuraa. Hogaamiyenimadan tuur waa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee hadda Baydhabo jooga. Madaxweynihii maqnaana waa jiraa isna. Soomaali garan. Adiga xalayto, maxaan ku idhahdaa, Wacdarahaasaa dhacay.
Saasaa ka dhacday. Waayahay.
Baydhabo oo dhan way og tahay. Dadka Baydhabo jooga, insha Allahu tacala, waxaan leenahay balse wax u jiraan nala soo wadaaga, haa, nala soo wadaaga.
Soo warrama.
Oo xalayto nimanka meeshii maxaa kaga dhacay, dhib intee leeg baa loo geystay? Xogtan waa xog rasmi ahayd oo saraakiisha hay'adaha ammaanka ee meesha jooga yaa nala wadaagay.
Waayahay.
Marka muhiimaddu waxay tahay in dhibkaasi xalay Baydhabo uu ka dhacay. In hubka iyo danaaniga iyo daryanka madaafiicda la maqlo iyada naftirkeeda Aadan Madoobe dhib ugu filan. Markaas hadda balaaya la kowsatay.
Horta ma iscasili Aadan Madoobe?
Maya, waa madaxweynaha Koonfur Galbeed ahna guddoomiyaha baarlamaanka.
Dee waa la dhaariyey, muscasilo.
Hadduu iska casilo Maya, hadduu xilkaa iska casilo, meeshan la jiifiyaana banaan baa la yidhahdaa. Labadaba wuu isku haysan karaa. Yaa maxaa diidaya? Labadaba wuu isku haysan karaa, wuu iska baashaali karaa.
Okay, loolan baa bilowday.
Meeshan fiiri, meeshan fiiri. Xasan iyo isagaa xaaraan ku heshiiyey. Soo ma garan? Aadan Madoobe xogo badan iyo arrimo badan buu hayaa. Xasanna kuma dhaco, kuma dhiiran kara Aadan Madoobe. Aadan Madoobe nin qiimo badan wey.
Waa barbaryi marka.
Waasiciye baa la yidhahdo haysta. Waxaa weye mar buu si u joogo iskala kala bixi bahashida waasiciyada oo waxaa adiga maxaa ka shaqeynaysaa horta meesha, maxaa ku dhigay hadduu yidhaahdo Xasan fadhi umale, soo ma ogi?
Waayahay.
Waa guddoomiyihii baarlamaanka oo maxaa ku muddo oo xilgaarsiin ah oo ilaa la helo guddoon bedelaya ama maxaa ku xilka kala wareega isagaa shaqeynaya. Xasanna dhibaatooyinka ka imaan kara ninkan waa yaqaanaa. Inuu kolba sariir hoosta ka galo, meelaha kasoo qoordiinleeyo, uu iska sasabo, marba waxoogaa u tuuro. Waxa weeye waxa keliya ee lagaga adkaan karo Aadan Madoobe waa lacag. Waxa keliya ee lagaga adkaan karo ama lagaga Ya.
In weyn ma u fujiye marka uu uu dhaho
Dee Xasan kama maarmo in weyn uu fujiyo. Isagii baa bahash la dirahayo oo dawacooyin badan baa yaa hareeraha kaga ceeya. Soo gara. Lacagtana wuxuu rabaa tan iyo qiyaamaha inuu wato.
Waayahay, loolan baa bilowday guddoonkii golaha shacabka meeshii Aadan Madoobe ku fadhiyey. Aadanna weli isma casilin. Ragga tartamaya hadda shaaciyey inay han ku jiro waxaa ka mid ah nin la yidhaha Saadaad. Ba soo dhawow oo hadduuna Aadan is casilin Kolley isaguna un ku jiraan umayn rag badan baa
Madaxaana furanna. Madaxaana furan horta sideed buu ahaa mise sagaal buu ahaa?
Mooyadiise kolleyba dee isaga laftiisa ragga loo wadan ba hunguri ku jiro inuu ku jiro unbaa loo arkaa. Marka ba soo dhawow oo hadduun kan is casilin maxaa hadda?
Horta waagii hore madaxaana furan iyo waxbaa la sheegayay. Aada loo waday oo Turkiga xitaa lagu qanciyey. Waa Ibnu Turki. Gaarkaas madaxaana furanku Ibnu Turki ninka diyaaradaha ku duqeeya lafta gareen dhuunta u galay isaga wey. Soo gara. Waxa af Turki yaqaana waxaan malinaya isagaa ku jira meesha Xamar jooga. Ama maxaan ku idhahdaa kooxdan dan qoys isagaa ku jiraan isleeyahay. Wax maxaan ku idhahdaa af Turkiga si fiican u yaqaan. Horta kaasaa loo waday. Turkiduna siyaabaha waxyaabaha ay ku socdeen waxay ahayd kaasi inuu ama madaxweyne ka noqdo Baydhabo.
Baydhabana madaxweyne ka noqon waaye, dabcan waxaan isleeyahay waa laangaab.
Isagu.
Haa. Meeshan dadka laandheeraha Soomaalida waa taqaanaa, way isu laandheeraysaa. Laandheeraha maxaan ku idhaha, eraydii baa maxaan ku idhaha loo dacareeyey. Meesha laba qoloo laba lafweynaha isku haysata oo maxaan ku idhaha niman waaweyn oo Harin iyo maxaan ku idhahdaa iyo Hadamo la yidhaahdo. Kuwii kale oo dhan maxay noqdeen, maxaan ku idhahdaa, idinku iska suga la yidhi Ilaahay. Oo maxaan ku idhahdaa xilligii maaragtay ku habboonaato idiin garan mayna, xilligaa soo koorseeya camal. Meesha marka labada qole ee ku loolamaysa ama ku hardamaysa ama maxaan ku wax kala jiidanaysa, horta waa labada qolo ahmiyadooda. Dadkii beelo badan oo run laandheere aha jira. Hadda nimanka Laweyn la yidhaahda iyo Liisaan iyo Eelayda iyo waxa weeye waa laandheerayaal wey, laakiin ma shaqaynayaan hadda. Oo ka maxaan ku idhaha karkaarkii yaan boos meel ay ka cidhiiryadaan Yaanay jirin, haa.
jirin.
Oo karkaarkiiba inay cagta soo dhigaan waa loo diidan yahay hawshan. Marka hadda sagaal way baxday.
Oo waxbay heshay.
Oo waxbay heshay oo madaxweynihii bay heshay. Sumada fahmin? Sideed baa soo hadhay. Kan ma garanayo madaxaana furan xaafadiisa.
Jiroon Soomaaliya isagu.
Majiroon baa. Jiroon hadday sideed tahay iyo hadday sagaal tahay, yani hadday sagaal tahay way baxday bay ka dhigan tahay.
Kursiga uu qaatay Jiroon. Way fushay.
Haa, oo irsaaqdii waxaa u cunaya Aadan Madoobe u cunaya. Aadan Madoobe yaa u cunaya. Ummad dhan baa waxaa dulmiga Soomaalida dhexaysta. Dad aan waxba iska gelin oo xataa isku luuqad ahayn yaa laleeyahay tiraad iskula jirtaano, tiradaa qof ka mid hadduu waxala intiina kale waxba ma helayso.
Waaya.
Sagaal oo dhan waana sagaal reeroo isku yimid dabcan saan filayo, oon mid mid ku luqad ah, bal iska daa inay dhaqan iyo dhalasho iyo dhiig wadaagaan iska daaye, xataa isku luqad maaha.
Afmayga laakiin se kuma wada hadlaan.
Afmayga afaf kale oo gaarahay kale leeyihiin. Jiroonta waxaa laga yaabaa inay luqad kale ku hadasho, jiidadu waxaa laga yaabaa luqad kale inay ku hadasho, garuhu mid kale leeyihiin, masaruhu mid kale leeyihiin, luqada maxaan ku idhahdaa tunidu mid kale leedahay, biyomaalku waxaa laga yaabaa inay mid kale leeyihiin. Waa la badan yahay meesha reer Shabeelluhu ama nimanka la yidhaahdo.
Iyo maalku marka iyaguna ma dalada guud ee Raxweyn ku jiraan?
Ma kuma jiraan kuwaas, waa ku khaldan.
Waad hoos gelisay.
Ha. Ma hadda Shabe waxaa dhulkaas deegaamadaasay degaan. Adiga meesha waxa waaye dad aan waxba ka dhaxaynin, wax ay wadaagaan uusan jirin, yaa tiro wax laysku raacinayaa. Tiradii mid ka mid a hadduu waxaa intii kale waa go'a weyn. Banaankaasay joogayaan.
Waayahay.
Burwaagi waa banaanka lagu horeeyaa. Marka haddii ninkii Lafta Gareen ahaa uu qolada sagaalka a yahay, waa tegey, waa ku daayey. Sabab uu u taageeraya Aadan Madoobe ma garanayo.
Lafta Gareen aan dhihin.
Ma Aadan Madoobe waxaan sheegi dee madaxaan Haa.
Madaxaan furan, haa.
Haddii uu ahaa sagaal, horta waa tegey. Inta Aadan Madoobe joogana irsaaqad dambe cuni mahayo.
Waa xildhibaan haddana waa wasiir.
Haahe, meeshaas iska joogaya. Xildhibaanada nin buu ku xoogay sooma. Ninkaas waa jeclahay anigu, libaax wey, libaax libaax dhalay mid taageero qayli haya iyo bahalka ka qaatay yiri, tag Nairobina ma soo dhaafi kartid.
Waayahay.
Soomada fahmin? Haddii uusan kuwa ahay sagaalka hadduusan ahayn, rajuu leeyahay. Soo gara? Laakiin hadda Saadaad Nuur Caliyow.
Ninkaas hadda u horeeyo oo soo bandhigay oo baarlamaan midaysan weliba ku dhigi
Saadaad Nuur Caliyow ha ha durba olol bilaabay.
Waxbuu
Taas waxay inoo muujinaysaa cid kale oo hadda xooggan oo sideed ah oo la loolamaysa inayna jirin. Haddii ay ka tegi weydo, waa ninka la yidhi hadoosaan isleeyahay Xasan Eelay. Sideed baa horta mise waa sagaal?
Mooyihiis.
Aad u kala garan mayno, naga raali ahaada haddaan wax qaladno. Xasan Eelay isna kulli waa jooga, isagoo shalay gacmaha saas laha arkay oo maxaan ku idhahay isqoodhaadhinayo oo iska dhigayo balaayo.
Nin guuleystay.
Nin guuleystay oo weliba aad moodo inuu Ruush ka guuleystay. Dee haweentu waxaa weeye dadku waa kulmis intooda badan. Dadka farsama isu keentay. Marka ninkii nin ka guuleysta, yuhuud inuu ka guuleystay mooyaane, inay qaraabo yihiin ama ehel yihiin ama deegaan wadaag yihiin xataa, yani hadday dadku waxaysan ka dhaxayn inaad deega oodi ab ka dhow baa la yihahdaa dadka deriska ah. Waxaa weeye inay isku sii fogaadaan ma fiicna. Kaasi waxaan u malaynaya wasiirkiisa xanaanada xoolaha ku filan Xasan Eelay, nin libaaxa weeye oo dhib badan.
Waana xildhibaan Dabcan.
Mooshi wuxuu yahay dhib badan weeye oo aan maxaan ku idhahdaa to dhib yarayn oo yani raxanweynimadiisa ku dhib badan. Maxaa kuu soo haray? Ninkii la dhihi jiray ma socdo isagu meella.
Kuwa?
Mansuur Robow.
Robow, haa, xajkii baa qaylo laga keenay.
Wasaaradda diintu haystaa, diintaasu ka shaqaysanaya isagu.
Xajkii baa qaylo laga keenay.
Una shaqaynaya, Ilaahay buuna ugu dhowaanayaa.
Waa la haystaaba hadda lagu dhigan yahay.
Waxaas Ilaahay buu ugu dhawaanaya, sooma dadkan inuu kaga dhawaajiyo. Xamse sooma dhihin jannadii waan ujeedaa. Waa ninka keliya ee Xamse ku taageersan inay jannada isu raacaan. Ee haddana waxay dhaafahayaan aysan jirin.
Marka saadaadkan in Xasan meesha uu ku riixo guddoomiyaha baarlamaanka ma laga yaabaa?
De ha, waa ninka maanta rajada ugu badan leh. Waxaan leeyahay ninkaas Ya, horta waa sideed oo irsaaqda sideed oo dhan baa banaan ee hadda banaanka ay joogaan, soo maaha?
Rajada ka helaya isagu marka.
Waxaa weeye kursigan waa inuu haddiiba Aadan Madoobe laga kiciyo waay. Aadan Madoobe kama kacahayo saan u malaynayo. Anu waanu ku boorinayaa inuu meeshaa joogo.
Dee Baydhabo joogayo, baarlamaanka in la hogaamiyaa la rabaa.
Oo Haahe, adduunka taariikh baa la sameeyaa.
Intan ugu filan taariikhda
Taariikh xun baa ku filan maya. Taariikh xun buu sameeyey madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ahna guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba labadaas wuu isku hayaa, soo maaha? Labadaas inuu sii xoojiyo adkeynteeda, Ilaahayna waa nagu ogyahay, waa taageeraynaa annagu.
Oo maxaa ku taageeraysa?
Waxaan ku taageeraynaa, ma aha nin xun, nin fiican weeye, boqor weeye.
Adiga waa nin xun. Aadan Madoobe?
Ha.
Maxaa baa Maxaa kula soo hadlay?
Ilaahay ummaddan usoo diray. Ya, maya, lama soo hadlin. Marka waxbuu doonaya, hadda waxbuu haystaa, soo maha?
Waa Axmed Maxamed Islaam.
Fiiri. De haa, mar walba annaga fiiri.
Jaacow, Axmed Madoobe waa kii yidhi moogta Xasan Sheekh waxaa la yidhaha 360 digrii.
Hal mar uu wareega, ha.
Adoo hadda marka waxaad noqotay 360 digrii.
Ma Xasan baan ka liitaa?
Shalay waa soo yidhi Aadan Madoobe waa nin xun, maanta waxaa waa nin fiican.
Fiiri, shalay markaan ku lahaa waa nin xun, shalay bay ahayd.
Ma isbedesho?
Ma isma bedelin.
Duruufta ku bedeshay.
Ma isma bedelin, sideedii baan ahay. Laakiin waxaan ku taageeraynaa inuu xumaado. Isfahanaa qaaliya mogta. Inuu xumaado oo uu nin xun sii ahaado, labadaa xil ku dheganaado, hadalkii baad banaanka iga keenaysaa, soo ma garan? Inuu dhaha war Xasan adeer iska tag, maxaa weyne idinkan anaa madaxweyne idiin ah, baarlamaankana anaa xukuma, oo labadaaba uu isku haysto. Hadduu labadaa isku haysto, waa nin fiican, waa boqor. Hadduu laakiin ka tanaasulo, dee wuxuu ku noqonaya xumaantiisii buu ku noqonaya.
Bara Qur-aanka Kariimka si sahlan oo hab casri ah. Alfurqaan Quranic Online wuxuu bixiyaa waxbarasho qaab online ah, taasoo kuu sahlaysa barashada Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidka, tafsiirka, fiqiga iyo luqadda Carabiga. Waxaa ku hagaya macalimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka, si aad u barato akhrinta saxda una fahanto xigmadaha Qur-aanka Kariimka meel walba dunida daafeeda ka joogtaan. Diiwaangelintu way furan tahay. Wixii faahfaahinna ama isdiiwaangelin kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Waa aniga agtayda. Aniga agtayda nin balaaya ka dhacday geesi. Adduunka horta taariikh baa la sameeyaa, soo ma garan? Waxaan rabnaa inuu noqdo raxaweenkii u horreeyey ee taariikh macno leh sameeya oo la fahmi karo.
Hadda wuu sameeyey.
Soobe boorka ku dara.
Hadda wuu sameeyey.
Ya.
So isaga weli guddoomiye baarlamaanka Oo madaxweyne Koonfur Galbeed ma aha.
Ha, laakiin inuu ku adkaystaan. Waa guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya.
Hore ma jiro qof intaas sameeyey.
Ee 11aad dabcan, soo maaha? Ahna madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed. Labadaa xil inuu isku hayaan rabnaa oo mid walba xilliga ku habboon uu wareejiyo. Haddii kale wuxuu noqonayaa qof xun. Intuu laakiin labadan isku haysto, waa boqraynaa, waa taageeraynaa, waa garab istaagaynaa. Xasan baan leenahay, Allaha ku sallado.
Ninkan tay intee leg buu leeyahay Saadaad hadda ee guddoomiyaha soo istaagay?
Anigu ma aqaan Saadaad, waxaan ka sheeg ma garanaya, laakiin aabihii baan garanayaa, salbalaadh aan isla ahayn. Aabihii Saadaad, aabihii Nuur Caliyow, wuxuu ka mid ahaa hogaamiyaashii isbahaysigii SNA ama SLA la dhihi jiray, oo ay ku midaysnaayeen afar urur siyaasadeed: Somali Digil Mirif, SDM, SSSNM niman la yidhaahdo, Cabdiwarsame Isaaq nin la yidhaahdo uu xukumayay, oo maxaan ku dirta koonfureed yaa la dhihi jiray, oo SNM baa S lagu daray, tii Hargeysa yay tu ku darsadeen. Qoladaas Ha, SSNM baa la dhihi jiray.
Marka SS bay dhaheen.
Waxaa Cabdirasaaq Isaaq baa hogaaminayay, SDM na waxaa hogaaminayay Nuur Caliyow, USC na waxaa hogaaminayay Caydi. SUSC SNA bay ahayd, qaybta Caydiid waxaa hogaaminayay ninka la yidhaahdo Caliyow baa hogaaminayay.
Caliyow.
SBM qaybta SNA, laba garab bay ahaayeen, USC iyo SBM. Laba laba garab bay ahaayeen. Garab waxaa hogaaminayay Aadan Gabiyow, garabna waxaa hogaaminayay Maxamed Cumar Jees. Labadaas garab bay ahaayeen. Kuwana laba garab bay ahaayeen, midna waxaa hogaaminayay Cali Mahdi Maxamed, Allah u naxariistay, oo USC SSA baa la dhihi jiray. Kuwana waxaa hogaaminayay USC SNA, waxaa hogaaminayay Maxamed Faarax Xasan Caydiid, Allah u naxariisto intii dhimatay. Intoodii badnaa hadda waa quluusheen. Waxaa ka nool baan u malayn aniga iyo
Ciidan waaga ahayd mise waxba hogaaminaysa?
Ma ahayn, laakiin waa joogay, waa joogay, waa joogay, xaadir baan ahaa.
Waayahay.
Aniga iyo Axmed Cumar Jees.
Waayahay, waa gubaabay Jaamaco, waayahay.
Ninkan meelo badan baan kasoo, sayidkii baa la soo shaqeeyay anugu, Daraawiish.
Daraawiishtii.
Ciidamada Daraawiisha, sayidka horjoog.
Waayo, waa soo gabagabeynayay. Bal hay, marka guddoomiyihii baarlamaanka marka saadaadka magaalada lagu fataxay marka.
Reedhe, annagu waxba nagama gelin Saadaad iyo waxaanaad ka sheekeynayso. Annaga waxaan taageersannahay madaxweyne Aadan Maxamed Nuur Eedan Madoobe. Magaca laga miskiin maa mataqaanaa horta magaciisa oo saddexan saa mataqaanaa?
Sheekh Aadan.
Sheekh Aadan Maxamed Nuur baa la lahaa.
Maxamed.
Ha, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Eedan Madoobe. Yaa waxaan rabnaa inuu isku haysto madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed inta gudaha joogta iyo madax iyo de kuma fila. Hadda qayb baa ka maqan, moogta, waa qaybta wuxuu qaybta guduhu haysta Koonfur Galbeed. Ilaa qaybta gudaha iyo dibadda la iska raacinayo dee kuma filla. Waxaan leeyahay marta qaybtkii banaanka baarlamaanka ku buuxiso, nina ha ka yeelin. Qolada sideedda intay banaanka u baxeen ba waxay rabaan haddana inay kugu qabsadaan kursigii kale. Waxaas wax la aqbali kara ma aha, wax la qaadan kara ma aha. Sideeddu hadday rabaan in Aadan u baneeyo booska, waa inay soo xareeyaan Lafta Gareen oo keenaan Lafta Gareen. Muhiimaddu sidaa wey. Haddii kale soo ma aha, madaxweyne Aadan Maxamed Nuur isaga isku haysanaya madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo maxaan ku idhahdaa to maxaan guddoomiyaha baarlamaanka. Waana dood saxa, waa dood loo qaateena, hala soo fadhiistaan leeyahay. Xasan Sheekh horta waxba yuusan weydiinin. Ya Xasan Sheekh waxba yuuna weydiinin, maxaa ka galay?
Aad buu mahadsan.
Gudoomiyaha baarlamaankana waxaa iskale Raxweyn baa iskale, madaxweynaha Koonfur Galbeedna Raxweyn baa le. Labadiiba Aadan baa isku haysta, cid kaloo ka hadli kartaa hele ma jirto.
Aad baa mahadsan.
Maxaa kuu soo haray? Raxweyntan waa inuu kula garnaqsado. Raxweyne, haddaad rabtaan iyo weliba sideedow, haddaad doonaysaan inaan idin siiyo kursiga oon idin dhiibo, soo xareeya Lafta Gareen oo iga daaya mucaaradada. Annagu miyaan miyay mucaaradayen markii ay banaanka joogeen, markii iyagu ay madaxweynaha ahaayeen? Soo laba goor kumayna soo fadhiisanin oo isku xigto, oo marna Shariifku ma ahayn, marna sugan kale ma ahayn. Shariifkuna waa sideed isna dabcan. Soo ma fahmin? Muhiimadda marka waxaa waaye waa in si dhaba loo garramo, si fiican laysu waafaqo, si dhab ah maxaan ku idhahdaa to yani ninkana uu shaqadiisa u qabsado. Aniga Aadan Madow waxaan ka rabaa inuu shaqadiisa laba jibaaro, inaan wax ka aragno maxaan ku idhahdaa ruuxaanta awoodda ay leedahay iyo baawarka uu maxaan ku idhahdaa to leeyahay, isagoo guddoomiye keliya hadda madaxweyne ku darsaday, soo maaha? Wax walba inuu luqunta jabiyaan rabnaa. Xasan Sheekh naftirkiisa inuu maxaan ku idhahdaa xiniyaha la fadhiistaan rabnaa, dhab yidhahda hadduu leeyahay xiniyo inuu la fadhiistaan Wax walba waxaan rabnaa Aadan siduu u qasay Soomaaliya laba jibaarkeed inuu usii qaso.
Aad baa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay.
Marka waa taageeraynaa, waa garab istaagaynaa, waa u hiilinaynaa, waa u sacbinaynaa, caqli iyo maxaan ku idhahdaa to farsamooyin iyo arrimo badan oo kalena waa ku taageeraynaa.
Waad mahadsan tahay.
Soo ma garan? Ilaa waa madaxweyne mar la doortay. Waxaa weye waxaad kaga hor timaada waa khalad, xaqaaga dhacsaniyaho.
Waayahay, waa mahadsan Jaamac. Daawada, qodobkan intaas kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.